Qaar ka mid a qurba joogta u dhalatay deegaanada degmada Magaalo Cad ayaa deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen dadka hayntoodu yar tahay ee ku nool deegaanada Walaalgo, Shirwac lagu baanay, Hindhayse soo gaadhsiiyey. Deeqdani raashinka ayaa waxaa hormuud ka ahaa Cabdishakuur Axmed Garmajo oo ah shaqsi si weyn ugu ololeeya taakulaynta iyo horumarinta dadka deegaankaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee qurba joogta ku abtirsata deegaanka udubdhexaadka uu yahay Magaalo Cad ay soo gaadhsiiyaan dadka deegaankaasi. Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey dadka deegaanka, kuwaas oo ku dhiirigeliyay inay kaga daydaan qurba joogta kale ee u dhalatay deegaankani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaanuu soconnaa hawshii khayriga ahayd, sidii caadada noo ahayd aanu dadka u keeni jirnay afturka. Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaanu ku sugannahay haatan Walaalgo. Haddaba Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, Ilaaha maanta halkan iskugu keenkeenay ee hawshan khayrigaa aynu ka wada qayb qaadannay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan qaaliga ah, waxaan mahadnaq aan la soo koobi karin halkan aan miidiyaha u marinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawsha tan khayriga ah. Way 2 sano jirsatay runtii, waa markii labaad ee aanu bixinno. Waxa aanu ku bilownay markii hore magaalada London iyo Edmonton, maanta laakiin dadkii way soo bateenoo waxaa nagu soo biiray Sacuudiga iyo Switzerland iyo Ottawa, waddanka Canada. Marka runtii waa hawl khayriya. Deegaankan maanta aan joogno waxay ii sheegayaan dadka joogaa inaanay 2 sano aanu roobu di'in. Abaar aad u xoogan baa dadka ku dhacday. Abaartii dunyadu way soo dhaaftee, tii dadkaa hadda la marayaa. Dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Dadku waxay ku noolaayeen raxmadda Ilaahay oo dhulka ayaa sarac uga soo bixi jiray, laakiin saracii ma jiro. Dhulka waa laga kala guuro, dadkii xoolihii bay maadaragtay ay la qulquleen. Waxaanu meesha ugu nimidnay waa duqihii lagaga guuray guryaha. Meeshana waxaa liya waxay ku hayaan ma jirto. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee maanta aan helay, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro qurbajoogta u dhalatay deegaankan aan joogno ee Walaalgo. Waxa weeye wakhtigii waxaa la joogaa dadka qurbajoogtii dibadda joogaa ay soo badbaadinayeen dadkeenna gudaha jooga. Waxaan odhan lahaa dadkiinaa maanta soo badbaadiya. Abaar xoogan baa ku dhacday. Dhammaan intii ka qayb qaadatay hawsha tan khayrigaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Rabadaan baynu joognaa. Rabadaanta sadaqada Ilaahay wuu libilaabaa. Xadiisyada qaar baa sheegaya inuu 70 jeer laabo.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Allah subxaana wa tacaala nagu soo kulmiyey goobtan aan ugu nimidnay dad walaalaha iyagoo iska tabaalaysan. Maanta bisha islaamku waxay maraysaa bisha Rabadaan, Rabadaan kariim, waxay maraysaa maanta 6dii bishii Rabadaan, bisha sagaalaad 1436kii, kuna beegan 23ka bisha lixaad ee 2015ka. Ilaahay baan marka ugu horeysa u mahadnaqanaa, Allah subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan mataqaanaa goobtan iskugu nimaadno, aanan mataqaanaayey futuurkaa walaalahay ay noo soo dhiibeen aan u qaybino walaalaha iyaga kale. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenu wuxuu ku bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala kelmad uu inoo soo jeediyey Sheekh Axmed insha Allahu tacaala. Kelmaddaasaan insha Allahu tacaala ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Sheekh Axmed haddii ilaa yidhaahdo, si aad kelmadda inoo tiraahdo insha Allahu tacaala, infaaq iyo mataqaanaa faa'iidada leeyahay iyo diinteenna halka insha Allahu tacaala kuga jiro. Kusoo dhawow Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadalay subxaana wa tacaala islaamnimadayna siiyey. Allah subxaana wa tacaala goobtan isugu keen wada keenay innagoo ku bixinayna markaa futuurka ay walaalahayn noogu soo dhiibeen dadka walaalahayna iyaguna tabaalaysan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga warramay, yaana waxa weeyaan qofka afturiya qof sooman, qof sooman qofka afturiya, wuxuu leeyahu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ajrigu lahaa mid lamida kiyoonsana kii soomanaa aan laga nusqaaminaynin.
Saxaabada rasuulku way weydiiyaan rasuulka Ilaahay, bal qofkaan heli kari waaya ka warrama. Markaasaa nebigu wuxuu ilaahay fadligaa wuxuu siiyaa qofka afturiya qof sooma buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan walaalayaal, walaalaha maaragtay u soo damqaday, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qubaarka jahannamaha idinkaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaa nebigu uu ku tilmaamayna Ilaahay ha idin siiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaad la leedihiin ajriga, waad la leedihiin. Yaani waxa weeyaan qof walaalkiiya oo weliba aada u sii tabaalaysan qofka afturiyey, weliba u damqaday. Waxaan idin leenahay walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, waxaad haysan Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka aqbalo, Ilahay ha idinka aqbalo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaynaa oo ducadii loo dhameeyey walaalaha islaamka ah ee u dhashay deegaankan ee dadkooga abaarta iyo dhibaatada heshay ka damqaday ee soo gaadhsiiyey afurkan. Sidii horeba loo sheegay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kabo. Annaguna intii taalka iyagaa waan dadaalo, dee waa nagaa maaragtay nimi oo halkay waajibka iyagu intaasuu ahaa. Walaalaha iyaga sida wanaagsan noo qaabilay ee ma taqaannaa sharaftale noo sugayana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana raxmad khayr qabta ha siiyo. Ilaahay dhibaatadii abaarta uu keenay isagaa keenaye, in Allaahu maca saabiriin, samirka ha adkeeyaan, khayr baa inoo dambeeya. Assalaamu calaykum.
Alla toobad keena insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa bil Ramadaan aan barino si Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisii uu inoo siiyey insha Allahu tacaala. Imikana barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa xoghayaha deegaanka Maxamed Xasan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Maxamed Xuseen Xasan, si insha Allahu tacaala kelmadiisa isaguna inoo yidhaahdo. Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran wa maxmuuda.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد. أولا إلهي baa mahad leh iskugu keenayna saaka isugu nimaadno mashruuca khayriga, iyada oo ay tahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee dadka Ilaahay u dhowaanaya ay khayrka la baxayeen, ayaa waxaan maanta halkan u nimidnay walaalaha muxsiniinta ee jooga qurbaha ee u dhashay deegaankan oo walaalahooda tabaalaysan ee abaaraha iyo dhibaatooyinka ku habsadeen ugu soo tabarucay inay fuduurka ka bixiyaan. Waxaan Ilaahay u baryanaa walaalaha muxsiniinta ee walaalahooda u soo damqaday ee u soo naxay inuu Ilaahay meesha ay ka soo saareen ugu bedelo khayr, inuu ugu bedelo miisaanka xasanaadka inuu ugu siyaadiyaan Ilahay uga baryanaa. Walaalaha tabaalaysan ee walaalahood usoo tabaruceen ay fuduurka usoo direenna inuu Ilaahay waxaa walaalahood u garteen u barakeeyay ayaan Ilaahay weydiinanaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan war meel qurbajoogga anigoo la hadlaya qurbajoogga waxaan leeyahay iyo qolqoljoogba abaaraa dhacay, dhibaatooyin baa ku habsadeen deegaanadeennii, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waddadaa khayrqabayaashu ay noo jeexeen inta dibadda joogta ee kale iyo inta gudaha joogtaaba inay usoo damqadaan walaalahood, wixii ay tari karayaanna insha Allahu tacaala ay ugu soo gargaaraan baan halkan ma uga faa'idaysanaya inaan uga diro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wax jaahila ma leh. Sadaqadu la bixiyo bisha Ramadaan inay maarkaysaa sadaqada kale aanay la mid ahayn baa nin walba uu garanaya. Ajri waxay leedahayna nin waliba uu garanaya. Allah iniga abaalmariyo, Allah iniga abaalmariyo. Annaguna waxaanu yeelnay sidii maarkaysaa ninba ninkii uu maarkaysaa ka taagtaraa ka maarkaysaa ka taagtaraa ayaan annaguna maarkaysaa anu fidin ya inigana Allah iniga abaalmariyo.
Waxa weeyaan aad baad umahadsantihiin dadkii noo soo qabaqaabiyey afturka qaaliga tabar tabar badan dadkiina. Ilaahay jisaayahay jazaa Allahu khayr.
Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh innagoo caafimaad qabna iskugu keennay isla goobtan Hindhaysa oo aan hadda taagannahay, laguna jiro maalmihii ugu khayrka badnaa sannadka oo ah bishii Ramadaan. Kulley hawshan aan wadnay waa hawl khayriya oo inooga timiday walaalaheen oo ah qurbajoog. Hawshani maaha hawshii ugu horraysay ee ay ka soo fuliyaan deegaanka. Hawlo taxana ah oo socda bay ku jirtay. Iminka waxaa gebagabayn oo ah ceelkii oo run ahaantii ay hawl weyn ay ka geysteen qurbajooggu, ceelkaasoo ah ceel laga qoday Garbahaar iyo magaalada dhexdooda oo runtii dhammaystirma iminka, oo keliya ay dhiman yihiin dararkii iyo meelihii kale ee waashmaanadii iyo aduu intii ugu dambaysay shaqa ahaan ay noo dhiman tahay. Kolley sida ay u dareentameen inta dareenka qaadatana gebi ahaan ma wada aha, dadkii maqnaa ma wada dhammaystirna, waa in kooban oo magacyo hebel iyo hebel ah weeyi.
Laakiin maxaa garan, waxaan sheegaynaa intaa garatay Ilaahay jazaay ha uga dhigo. Inta kale ee ag joogta ee weli aan dareentaminna, Ilaahay dareenkaa kuwaasi qaateen ku la mida Ilaahay ha siiyaan leenahay. Qurbajoogga waxaan leeyahay oo siiba Carabtaa, waxaad ka hadheen runtii qurbajooggii deegaanka, waad ka hadheen gebigaba. Carabtu waxaa Carabta joogaa waxay ka hadheen baylahdii deegaanka, waad ka maqnaanteen baylahdii dhulka, waad ka maqantihiin. Ku soo biiro oo ku dayda walaalihiinna qurbajoogga.
Maanta halkan inagu kulansiiyey hawsha tan khayriga ah, sidaan hore usoo sheegay, ma aha markii u horreysay eenu deegaanadan soo gaadhsiino aftur. Way laba jirsanaysaa, waa sanadkii labaad. Dhulkan maanta aan joognaa waa Sheekh Nuur. Ma roobana dhulku, indhaha kuma hayn kartid. Abaartu duunye intay soo dhaaftay bay dadkii ay socotaa. Waad u jeedaan dadka daranyada ka muuqata. Anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursaddan qaaliga ah, waxaan halkan miidiyaha u marinayaa qurba joogta u dhalatay gobolka kan, especially deegaankan, in ay dadkooda wax la soo gaadhaan. Runtii dadka reer magaalnimo unbaa yar hayso oo waxaad mooddaa waxoogaa inay reer magaalnimo ku yar joogaan oo yar dhar qurux badan yihiin. Dadku waxba ma hayaan. Waa goobtii labaad ee aanu ka bixinno maanta afturka. Goob saddexaad baa noo hadhay haddii Ilaahay qadaro. Goobtaa saddexaadna waan tegi doonaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan khayriga ah ee afturka waxaan hawada u marinayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka. Sanadkii hore waxaanu ku bilownay magaalada Edmonton iyo magaalada London. Maanta waxaad moodaa in ay maaragtay wadamo kale nagu soo biireen. Switzerland baa nagu soo biirtay, Ottawa nagu soo biirtay, Ingiriiska oo qaybo kalea nagu soo biiray, Sacuudiguna wuu nagu soo biiray. Maanta wax la yskaga daydo waxaa ugu wacan oo ugu qurux badan khayrka. Hawshaa khayrka inaan iskaga dayano ayaan runtii aan qurba joogta halkan aan ka farayaa. Annaguna masaafir baan idinku nahay. Ducada masaafirka waa la aqbalaaya. Ilaahay waxaan idiin baryayaa inuu Ilaahay ramad khayr qaba idiin shubo, Ilaahay boggiinana uu burcad isku mariyo, kuwii isku farxee is-indha buuxiye aad noqotaan. Mahmaa baa odhan jirtay: ceelna uma, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaad moodaa mahmaahdii inaynu waxoogaa ka hor nimidoo cidna waa idiin maqantao anagaa idin soo gaadhsiinay afturkii, ceelna waan idiin qodno, waa kaa biyihiisii maad aragtay bankii oo dhan ay qooyeen. Marka muxsiniinta, dadka muxsiniinta ee maanta soo dirsaday, lacagta soo dirtay aanu ku iibinay raashinkana, u duceeya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Goor gaaban hadalkeed gaabanye, anugu intaasaan kaga bixi lahaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh maantoo ay tahay bisha Rabadaan 5 iskuulkay keenay halkan. Maantoo ay 6 tahay bisha Rabadaan, Ilaaha rabbilcaalamiinka halkan isugu keenay ayaan mahadnaqaynaa, innagoo u soconno barnaamij khayriya. Runtii iyadoo aan ku jirno bishii Rabadaan ee barakaysnayd ee qof walba in wixii uu Ilaahay ugu dhowaanayo uu xagga hore ka bixinayey, waxaan maanta halkan ku wadnaa horteydan yaalla raashin ay soo direen walaalaheenna qurbajoogga ee u dhashay deegaanka oo aad uga damqaday baahida hayse walaalahood oo aan qaarkood heli karayn waxay ku afuraan. Runtii qolada qurbaha joogtaa waxay ka fikiraan wakhtiga dheer ay soomayaan, 19 saacadood, 20 saacadood. Kuwana waxay ka fikiraan eriyada ku nooli maxaad ku suxuurani, maxaad ku afuri. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ee uu ka mid yahay nin iminka inala joogo, Cabdishakuur Axmed Cabdi la yidhaahdo Garmajo, oo ah tiirarka ugu adadag ee ka damqada dadkooda, iyo qaar badan oo kaloonan magacaabi karaynin oo tiri aana ku koobi karaynin, oo mar walba intayna xitaa ogaalkee degaanka deggan ka xog ogaansan baahida dadka degaankooda hayse uga xogaansan baa jira. Dadkaasi waxay isku xilqaameen inay walaalahood waxay heli karayeen oo futuura u soo diraan. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu ugu beddelo wax khayr qaba, miisaanka xasanaadkana inuu ugu daro. Walaalaha la soo gaarsiiyey oo runtii marka sidaa loo eego inta raashinkani gaaray afarlaab ay ka badan tahay inta aan u gaarin, waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagana waxaa walaalahooda soo direen ugu soo tabarruceen inuu u barakeeyo. Waxa kale aan walaalaha dibadda jooga, qurba joogga ee degaanka u dhashay xasuusinaynaa.
Warniyaho in yar uunbaa haddii ceel la qodayay iyo haddii kaalmo kale oo bini aadan la bixinayaba walaalahoodu soo tabarrucdo mar walba xasuusata. Intiina kale miyaad dhimateen? Xaggeed ka dhacdeen? Ma maqalno warkiinna. War dadka Somaliland nala degani waxay dhisanayaan waddooyin 400 oo kilomitira. Idinkana dadkii degaankiina joogo abaar iyo baahi ay ku dhaceen ayaa aftirkii loo laayahay. Khayr Allaha siiye walaalaha jidka toosan idiin jeexay inaad raacdaan oo aad ku dayataan ood khayrka u barototaan ayaan idinku buurinaynaa. Hadalka badin maayo, goor kulul baa la joogaa. Goobtan oo ah Shirwac lagu baanay waa goobtii saddexaad ee saaka aanu ka qaybinno aftirkan ay ku soo tabarruceen walaalaha qurbajoogga ee u dhashay deegaanadan aan saaka soo wada marnay dhammaantood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intiina kale ee ugu xeeran ee sida sharafta le ugu hanaysay walaalahooda wixii loo helay intii uu gaadhayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayey, inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, inuu Ilaahay nin walba halkiisa ku dhargiyo, inuu Ilaahay nin walba baahidiisa halkeeda ku daboolo. Gacanta Ilahay unbaa lagu dhargaa, gacan bini'aadan laguma dhargo. Waxaanan u ducaynaynaa walaalaheenna ina xasuustay, kii arrin kaga qayb galay, kii addiin ku darsaday, kii addin ku yimiday, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu darana, aamiin dhaha. Ilaahay kuwa idin xasuustay khayrka ha waafajiya, iyagana miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, jannatu firdowsana ha geeyo, baahidana iyaga ubadkoodaba ha ka saaro. Innagana gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye, Ilaahay raxmadiisa ha noo shubo, nin walba halkiisa Ilaahay ha ku asturo. Sidaad ugu hanaysan idinkana Ilaahay baa idin asturi biidni Illahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ama si aan walaalaheena qurbajoogga uga barannay inay intayna bishaa Ramadaan bixin intiinaa badan ee ayna gaadhin. Imika haddaan qiyaaso dadka ag jooga saddex dalool oo afar dalool inta aanay gaadhin baa badan ee haddana u haneeyay walaalahood iyagoo isku eegaya siday u kala liiteen. Waxa weeye intaana insha Allahu tacaala Ilaahay buu ka soo gaadhay. Waxaan filaynaa walaalaha qurbaa jooga inay soo xasuustaan qurbajoog.
Salaamiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamta islaamka ah. Waxa weeyaan roobku marka uu da'ayo meella wuu ku da'aa, meella wuu dhaafa. Ilaahay baabana kaa gacanta ku haya. Innagu waxaan nahay dad bini aadan oo daciif. Dee Ilaahay unbaa wixiina gaadhsiin kara, wax isma wada gaadhsiin karno. Laakiin walaalaheenna jooga qurbaha oo dumar u badan, Ilaahay khayr ha siiye. Yacnihii waxa weeyaan way isxil saareen, waxay jeclaysteen walaalahoodoo sooman oo abaar iyo ma taqaannaa dhibaata haysato inay maxay hayday waxii ay heli kareen ku tabarucaan. Waxa wanaagsan oo aad iyo aad u fiican inaan naf qofku inuu dantiisa eega maaha, laakiin waa inuu danta walaalkii eegaa, saasaana khayr badan. Markaa walaalaheen maanta intanay gaadhay, Ilaahay wixii kale uuna siiyana dee waan dadaalaynaayo maxay hayday waan soo gaadhsiinaynaa. Markaa isku haneeya intii aanay gaadhinay, raalli iska ahaada. Daruurta cirkaaba meel la ku daada, meel la seegtee. Insha Allah Ilaahay gacantiisii weynayd roob baan Ilaahay ka sugaynaa iyo barwaaqo. Ilaahay wax bini aadan inoo fidiyo, Ilaahay inuu inaga fadiyo oo Ilaahay ina dhergiyo, madarka cirka madar khayr qaba cirka inaga siiyo ayaan Ilaahay weydiisanayna. Intii walaalaheena inoo soo maaragtay tabarucdayna miisaanka xasanaadka Allaha uu ku kabo, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, awlaadooda Allaha u barakeeyo, cimri dharar Ilaahay ha ugu daro, dembi dhaaf Ilaahay ha ugu daro. Walaalayaal, annagu dee waxba gacantayada wixii lanoo soo diray lana soo gaadhsiiyey waxa weeyaan qalinkaana ha ahaatee meel qalloocanoon idinka marinay ma jirto, idinmana quuri karno. Laakiin danta inta maqanna sida Maxamed u sheegay, sida kuwaasi u damqadanay annaga noo soo gaadhsiiyeen, hadday soo gaadhsiiyaan Ramadaankii bilow buu yahay, berri waanu keeni uun. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa odayga oday ka mid ah odayaasha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka haya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadleh oo loo mahadiya. Sharaf waxay u mudan walaalaha iyaga inagu soo deeqay afturkan iyo adduunkan raashinka lanoo qaybinaya maanta. Waxaananu leenahay walaalaha Ilaahay hayniigu bedelo ajir iyo xasanaad, jannatu fardowsa Ilaahay nigu bedelo. Teeda kale, kolley beeshu way badan tahay, intiisa Ilaahay ugu talagalay unbay gaadhay. Ya walaalaha iyaga waxaanu leenahay waxqabad hagaagsan dalkiina u soo qabta.
Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogta walaalahaya ah ee na dareentay, ee na soo xasuusatay, ee deegaanka noogu keentay arrintaa khayrigaa iyo waqfigaa aanu ku afirayno ee raashinka iyo timirta ah. Sidaa darteed Walaalayaal, waxaanu idin waan idin mahadnaqayna. Mahadnaqa anagu dowladuma mahadnaqayno, wasaaradna uma mahadnaqayno, hay-adna uma mahadnaqayno. Walaalaha iyagaa qurba joogta ah ee deegaankan Sheekh Nuur nagu soo gaadhsiiyey afturka bisha Ramadaan, arrinkaa waqfiga ah ee khayriyada ah ayaanu mahadnaqayaa. Xasuustaa aadna xasuusateenna waa midaannu qabriga la gali doonno jacaylkiinna iyo walaalnimadiinna. Waxaanan leehay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, halkaana ka wada wada shaqayn wanaagsan iyo isxasuus wanaagsan. Waanu idin mahadnaqaynaa hantida aadna soo gaadhsiiseen ee weliba hormoodka ka yahay Shakuur Axmed Garmajo. Waanuna soo gaadhay, aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada.